Bashiir Maxamed Gaboobe oo ahaa ganacsado Soomaaliyeed kaasoo ku dhaqnaa dalka Kenya ayaa meydkiisii waxaa lagu aasay qubuuraha Muslimiinta Langata ee magaalada Nairobi. Bashiir ayaa raqdiisa iyo ruuxdiisa la la'aa muddo isbuuca kadib waayitaankiisii. Qoyskiisa ayaa hay-adaha amniga ku wargeliyey maqnaanshihiisa, waxaana maalmo kadib la helay gaarigiisii oo lagu gubay meel duur ah. Baaritaano dheer kadib ayaa meydka marxuum Bashiir laga helay webi ku yaala ismaamulka Kirinyaga oo ah meel u jirta magaalada Nairobi 180 kilomitir. Qoyska Bashiir ayaa sheegay in meydka ay ku yaaleen rasaas iyo nabaro kale oo jirdil ah. Sida ay sheegeen laamaha baaritaanada Kenya, baaritaan lagu sameeyey meydka marxuumka ayaa lagu ogaaday in la ceejiyey. Mid ka mid ah ehelada marxuumka oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Kenya ka codsaday inuu Bashiir helo cadaalad, sharcigana lala tiigsado cid walba oo ku lug lahayd khaarijintiisa.
Waxaan ka mid ahay caa'ilada Bashiir Maxamuud Gaboobe. Ninkan haddii kolley sida idaacadaha iyo meel walba laga sheegayo, ninkan waxaa weeye waa un la waayey. Kadibna muddo 10 casha ah ayaa la goobahayey. Kadibna meydkiisii ayaa nala tuso, meel yaalla naloo tilmaamay oo nala tusay. Xalay baa la soo qaaday oo la keenay. Haddana waxaan dul joognaa aaskii. Annagu intaan ognahay ninkan inuu la afduubay oo la qafaashay isagii gaarigiisii, meydkiisiina maalinka 10aad la helay. Intaa un baan annagu ognahay. Annagu shacab baan nahay. Waxaa weeyaan rag nooga sii hooseeyo wax badan daba socday arrintaanna oo muxuu ahaa intuu ninkan lala'aa daba socdayna waa jiraan, weli ismaanan waraysanin. Hase yeeshee waxaan anugu hadda caddayn karo saasa ma jiraan oo mataqaanaa aan leeyahay waxaasan hayaa ama tuhumkaasan hayaa. Anugu shacab baana dee, dowladna maaha. Dowladda ayaa wax ogaan karta, inagu shacab baan nahay, waxba ma ogaan karno. Ninkaasuu geeridiisa sidaasay ku timid uu ahaa, ciddishana ma naqaan oo ilaa iyo hadda kama warrayno annagu. Hadda kolley wax natiijo ahoo wixii uun jaraadyada lagu qorqoray ka duwan oon annagu aragnay ma jiraan. Marka kolley dowladdan baan ku sugaynaa wixii natiijo ah ninkaanu inuu cadaalad helo, qaabkuu ku dhintay iyo ciddii ka dambaysayna. Dee dowlad baanu dul joognaa, muxuu ahaa la joognaa, dowladdaasaan ka sugaynaa wixii akhbaar ah oo muhiim ah ku saabsan ninkan iyo nidaamkiisii iyo xuquuqdiisii iyo ciddii dishay. Cadaaladda iyadaan ka sugaynaa calaa ayi xaal.
Si kastaba ha ahaatee, weli laamaha amniga ee dalka Kenya kama soo bixin natiijada ku aadan baaritaanada kiiskan. Sidoo kale arrintan ayaa cabsi iyo walwal ku abuurtay Soomaalida ku nool dalka Kenya. Maxamed Xuseen Cabdiwahaab, Jubbaland TV, Nairobi.